Dagaalka Xawaadle iyo Buraale maydku waa tiro dhaafay, dhaawacuna ka sii daran, waa saddexu jibbaarmay. Horta maalinkii saddexaad oo xiriir ahna dagaalku si toos ah ayuu u soconayaa. Deegaanada u dhexeeya Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ayuu ka socdaa. Cid ka dhawaaqaysa ama kelmad ka dhahaysana ma jirto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago cadadka dhimashadu inta ay dhan tahay, dhaawacu inta uu dhan yahay, sababta ilaa iyo hadda looga aamusan yahay, xaalad cakiran oo halkaas ka jirta inaan kula wadaago ayaan rabaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Dad walaalo ah oo dhiiggoodu maalin kasta isku baxaayo, aan marna nabad laga gaarin, aan xal loo helin, waxa ay isku haystaanna adduun iyo aakhiro aan midna la aqoonin ayaan rabaa maantay inaan dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa meeqa sano ayaan ku lahay Somaliland waa lagu kala tegay, Somaliland waa isdayrisay, waa isdiiday, 15 firqa ayay naqatay. In misaan idin lahaa hadalkaygu waa itus oo itaabsii, wax aanan caddayn u hayninna qof lama soo hor istaago, beenna kama sheego, hadalkana kama munaafaqadeeyo. Aniga Somaliland waa kala tagtay, caddaynteedii haddii aad u baahan tahayna waa tanaa.
Waad ogtahow, bari weynu weyne, Salal iyo Awdal haddaynu weyno, dee foolxumay nooga weyne ma jirto. Beesha dhaxanatu isu wadaysa maaha, iyadiibaa kala fadhida ood arkaysa oo hudheella 24-ka saacadood laysaga tirin.
Bari waa kudaysay, waa tagtay. Salal iyo Owdalna kawaanka ayay saaran yihiin. Beeshii dhaxana isma haydo, 24-ka saac waa kuwaasaa hoteelada ku dagaalamaya. Horta itus oo itaabsii ma haydaa? Xog dheeri ah ayaan kula wadaagayaa oo weliba kaa qarsoon oo aadan malay karin, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga u diyaargarow. Waxaan u laabanayaa dagaalka Xawaadle iyo Buraale ka dhexeeya ee Ceelbaraf iyo Jalalaqsi inta ka dhexaysa qarniyo la isku dilaayo. Laakiin inta aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga koowaad, Ceelbaraf iyo Jalalaqsi inta ka dhaxaydo dagaal la isku riiqmay oo waaye socday, haddana maalinkii saddexaad si joogto ah u socdo ayaa ka soconaya. Eji iyo Calaag iyo dhulkaas dagaalaa ka socda. Reer Xawaadle ka mida iyo reer Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane ka mid ah, ayaa halkaa jilibka isugu dhigay. Weligood haddaan soo garaadsadana waa isdilaayeen. Social mediaha ayaa dadka soo gaarsiiyey ee nimankaasu maba heshiiyaan. Dagaalkii shalay doraad maantay socday, shan qof oo saddex Xawaadlo ah iyo labo Buraalo ah ayaa ku naf baxay, sagaal Xawaadlo ah ayaa ku dhaawacantay, toddoba Buraalo ah ayaa ku dhaawacantay. Isku geynta wadarta guud waa 20 qofood oo sharo dhimatay, 15-na ay dhaawac tahay. Wixii xogtaan dabadeed aniga iga dambeeyey waa gooni, laakiin dhibaato nuucaas ah ayaa meel kastaa ka taagan. Tani waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan isisaarkooda.
Shabeellada Dhexe dhexdeeda, Abgaal dhexdiisa ayay ka jirtaa, oo dhowr iyo toban qabiil oo dagaalsan ayaan xal loo helin oo aan la maaraynin oo weligood caafimaad habeen aan iskula soo hoyan. Dowladda iyo maamulka Hirshabeellaba labadana waxaa laga rabaa inay u yeelaan, inay dariiq u yeelaan ayaa laga rabaa. Dariiq inay u yeelaan ayaa laga rabaa horta. Hadday u yeeli waayaanna, ayagaa ku ceeboobaayo, ayagaa ku fashilmaayo, ayaga ayaa sharafkooda ku dhumaya, ayaga ayaa sharafkooda ku dhumaya. Laakiin waxaan leeyahay, Xawaadle iyo Abgaal dhaqan guun ah oo soo jireen ah ummadda Soomaaliyeed ay taqaanaad leedihiin. Inaad Ceelbaraf iyo Jalalaqsi inta ka dhexayda xal u weydaanna ceeb bay idinku tahay. Dad walaal iyo waalid, abti iyo adeer ah oo wada dega oo dhiiggooda la isku dhaqaayo in xal loo waayo waa ceeb. Intaasaan kala leeyahay horta. Ka rogo oo laba saar. Imise ayaan idin lahay Somaliland waa kala tagtay. Soomaali markii la yidhaahdo, koonfurta Soomaaliya ma haydo, Jabuuti ma haydo, Etoobiya oo tiri haran ku jiidaana ma haydo, caalamka intiisa kalena ma haydo, Ingiriiska oo meesha ku ilaashaayeyna ma haydo. Intaas markay soo weydo, ayadiyaa isa weyda. Haddana barida aad maqlaydaan waa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag ma haydo oo maamul ayaa laga taagay Soomaaliya hoos taga oo aan fallaaga ahayn oo la yidhaahdo Khaatumo State, Awdal State oo loo baxshay Awdal iyo Salal, ayaguna gooniyey u baxeen. Intii haraayigaa heeday ee ka dhibneedayna haddeer ayaa mid xilka laga qaadayo, mid la tumay, mid hantidiisi dhacaa laga dhigay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ninka Somaliland ugu aqoonta badan ah ayaa inta xilka laga qaaday hantidiisii laga dhacay, aa la yidhi ka lugay meesha, ka lugay, Boorama ha ka sokayna. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa gaarigiisii laga dhacay, asigana gaariyaa lagu dhifo rabay, Ilaahay ayaa badbaadshay oo uu iska aamusay, dalkiisa iyo dadkiisa u turay. Xilkaan ka qaadaynaa, waa lixiraa, maxkamadaa la saaraha la yidhi. Haddana waa laga daba yimiday. Odaygii afkuu furtay, reerihiisa u qeylsaday, reerihiina caadkaasay marayaan, caadkaasay saa u marayaan saa. Somalilandna bari ma hayso, waqooyi ma hayso, koonfurna ma hayso, meel ay hayso galbeedna ma hayso, isma haydo, dhexdana ma hayso, meelay hayso mala. Waa la kala tegey, saasaa loo kala tegay. Midba meeluu ka dhacay, midba meeluu ku cararay, waa la kala shaxaad doontay, duurka ayaa la kala galay, hubkana waa la isku sitaa. Waxa aad ka sugaydo oo adiga natiijo ah ma ii sheegi kartaa? Kolleyto adigu haddii aad og tahay, ila wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.